Ha, war iska ilaaliya dulmiga, iska ilaaliya dulmiga. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga halkan qiso. Ninbaa waa dhulalkan Carabtee ayaa gacan halkaas gacantiisu ka go'an tahay. Wuu wareegayaa. Nin caadoo fiican uu iska ahaa, wuu yaro baaba'ay, wuu sii baaba'ay, wuu sii maalin maalin ka dambaysa ninkii wuu sii tabarbeelayaa, wuu sii rafaadayaa ilaah isagoo gacan go'an. Markaasaa nin baa qabtay maalintii dambe. Ninka muxuu leeyahay marka uu suuqyada wareegayo? Wax kale kuma dhawaaqo. Wuxuu leeyahay: "Man ra'aanii falaa yadlimanna axada." Yacni war qofka ii arkayow, war garabkan go'an qofka arkayow, qofna ha dulmin, war ha dulmin. War qofka ii arkayow, sidaan u baaba'ay arkayo, qof walaalkaa ha dulmin. Laakiin waa goorma? Waa marxele iyo fandhaal kala dhaceen. Nin baa qabtay, wuxuu yidhi: "War waa maxay qisadaada? Waadna wareerisay, dhagahaad naga abuse garaysay. Waa maxay qisadaada?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa qofka dad u kaalmeeya, dhaalimiintaan u kaalmayn jiray, yacnii dadkan u dulmi jiray, dadkan u qabqaban jiray, dadkan maaragta xoolahooda u dhici jiray, yacnii dadka madaxda ee dhaalimiinta ee ummadda dhibaysa ayaan kaalmeeye u ahaa, hormood u ahaa." Fahmaysaa? Yacni nin daalimaan ahaa oo dhaalimiinta ka mid ah. Maalin baa annagoo baddii soconna, kooxna aan nahay, ayaa waxaan arkay, buu yidhi, nin odayoo waayeel ah oo malay weyn soo qabsaday ama kalluun. Markaasaan damcay kalluunkan, waxaan is idhi kan reerkaagii ilmahaagii ku fiican yahay. Eeg dulmiga. Waan qaatay, buu yidhi, malaygii. Odaygiina waa oynayaa. Gudihii markaan gurigii tegey unbaa Ilaahay malaygii soo nooley. Malaygana dee waa gacantuu ku hayay, suulkana afku u geliyey, meelahana wuu qabtay, sidaas u hayaa. Waa malay kalluunkii dhintay. Ha, markaasaa intuu Ilaahay nooleeyey ilkihii dhaadheeraad aragtay, qab suulkii, af labadii ha dhawaaqa. Alla daalimka haddana eeg marka la qabta, alla dhowaa, alla dhowaa quursigiisa, alla dhowaa cabsidiisa eeg. Markaasuu qayle af labadii, dariskii oo dhan baa soo baxay. Reerkii uu rabay inuu kaga farxiyey, surprise uu kaga dhiga, wuxuuba kaga dhigay surprise. Reerkiibuu argagixiyey, reerkiibuu ka nixiyey, reerkiibuu maarkiiba inta lasoo kacay, ilmihii oohin qabaad, hala garaaca baalkii, bir ku dhuf, afka ka geli, ilig jabi iyo Allah ha looga furay. Laakiin dhaawac buu u geystay. Dhaawicii uu u geystay ayuu kaarkii yaa iyo ayuu taah bilaabay. Wuu ladi waay, wuu hurdi waay, wuu sal dhul wuu dhigi waay. Markaasuu dhakhtar tegey, waa la fiiri: "War waxaan waa maxay? Malaay baa." "War malaay keli maahan, waxaane waa ka weyne. Gacantii waa madoobaatay, gacantii waa barartay, gacantii waa cudur aan la aqoon." Waxaa la yidhi: "Tana ha la gooyo, ladii maysid." War iga goo. Marbaa goyntu ay ka fududahay maaragtay xanuunka. Markiiba waa la gooy suulkii. Ma joogaa? Waa asaabiic kadib gacantiibaa haddana cudurkii. Waa fahmaysaa? Gacantii baa cudurkii saaqay, xanuunkii, kaarkii waxaan uu la ladi layahay waa dareemi kartaa. Gacantii baa madoobaatay. Halkaas wuxuu yidhi dhakhtarkii aa loo tegey: "War cudurkan cudur aan naqaano maaha, waa in la gooyaa gacanta si degdega." Halkaas haddana laga gooy. Haa, saabiic kama soo wareegin. Ninku ma nasto, ma ledo, ma harsado, saldul ma dhigo, cabaad af waa isku qaban laayahay. Ilmihii waa saseen. Aaway farxaddii? Aaway surprise-kii? Aaway maaragta baashaalkii? Ma laha. Ninkii waa la cunayaa, uurkiisaa la galay, gacantii baa saaqday. Halkaasaa laga gooyey haddana. Asaabiic kama soo wareegin, kafka halkaasaa la gooyey. Waa wareegayaa. Waxa uu la karkaraayo ee uu leeyahay: "Man ra'aanii falaa yadlimanna axada." War dadka i arkayow, war qofka i arkayo, garabkayga arkayo, walaalka ha dulmin. Xanuun buu la seexan la'yahay, xanuun buu gurigiisii uga soo baxay, xanuun buu sariirtii uga soo kacay, xanuun baa orodsiinaya. Markaasuu yidhi: "War kaali, anaa kula talinaye, ha, anaa kula talinayo." Markuu u sheegay qisadii iyo meeshuu ka soo bilaabay baa wuxuu yidhi: "Waad ku gardarnayd, waad ku khaldanayd inaad walaalkaa dulmisid. Odayga miskiinka ah inaad caawisiday ahayde, inaad xoogtid maahayn. Talana waa kaa baxsatay. Suulka maalintii lagaa qaniinaa lagaa rabay dhakhtar inaadan tegin intaana la goynin.
Waxaad qaadi lahayd maxay? Malayga ama kalluunka odaygii baad u celin lahayd.